Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan ulkariim saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Premier League oo la ogaaday xilliga rasmiga uu bilaabanayo, La Liga oo la sheegay kulanka ugu horeeya labada koox ee ciyaaraya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Maxamed Sheekh Maxamed bin Salmaan kolley Newcastle waa ku dhow yahay inuu la wareego. Newcastle waa la ogolaaday inuu sheekha u iibsado. Haddaba Newcastle wax kale laga soo dhigaya sanadkan. Ebelay PSG, Man City idin waalayeen, lacag idinku waalayeene, Newcastle ah wax kale lagaga dhigaya. Aryaan Newcastle lagaga hormarin. Dadka qaar madax xanuunayo, madax dejis Newcastle ha loo soo doonto. Yaa sheekhyadan markay koox iibsadaan madax dejis biigaa loo doontaayo, Newcastle yaa lagaga hormarin. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doona, uu kala iibsigay records-kii, taariikhihii iyo weliba xaaladda N'Golo Kante. Henderson baas usoo jawaabayo. Wax badan baanu eegi doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan, Ramadaanul kariim. Oh wallahi, waa maalintii kama dambaysta baan malaynayaa ee Ramadaanku. Ilaahay ya Allah, bil khayr baan u qaadanay. Kolley Ramadaan maanta wuxuu marayaa the last day, maalinta ugu dambeeyay buu marayaa. Yaa kolley caawa marka la afuro, ya alla maanta ayaanta iyo kan iyo kan balow iyo karow baa bilaaban doona. Ma waa ciidii, waa fooday nagu soo haysa maanta, maalinta kama dambaysta ahayd weeyaan ee Ramadaanka. Ilaahayow adaa mahad iskale bishana waafajiyey. Kolley marka waa kaayo, dadku qaar maanta waxa weeyaan sosocod iyo sosocodkooda iskaga yara badanayo, yaa oo yaa oo ciidoodii bay isku dibiradanayaan. Waa jimco, maalin muhiim ah, maalinta kama dambaysta Ramadaanka. Maanta lama qiyaasi kara dadka yani dareenkooda baan malaynayaayo. Bal waayahayo, ciyaarihiya maanta Real Madrid waa kayo tababar kusoo laabto, waa ka iyagu hawada wada galay oo isla wada duulduulaya. Muraad bay leeyihiin sanadkan, walle muraad bay leeyihiin. Oo waa kayo Madrid tababarkoodii waxaa la arkaya iyagoo wada duulduulaya, maaragta wax le is wada laab samaynaya, min James iyo min Marcelo. Yaa xilli hadda la ogaaday La Liga goorta la bilaabayo, yani iyo weliba kooxaha ciyaaraya, ayay kooxuhu waaweyn Barcelona iyo Madrid si weyn sanadkan isugu diyaarinayaan. Tartan adag baa sanadkan labada koox ka dhaceeya. Hadda waxaa la ogaaday La Liga kulanka ugu horeeya in la ciyaari doono 12-ka bisha June ayaa la sheegayo. Kulanka ayaa ciyaari doona mataqaanaa labada kooxood La Liga lagu furi doono waa Real Betis iyo Sevilla ayaa lagu furi doonaa. Kulan blockbuster ah oo cajiib ayaa lagu furi doonaa ciyaaraha Ligo, labada kooxood ayaa lagu furi doonaa La Ligo. Kadibna kooxaha weyn Real iyo Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa inuu kadib sii ciyaari doonaa. Marka hadda waxaa la ogaaday oo warar la helayo Spanishka laga helaya ay sheegayaan in kulanka ugu horeeya La Ligu la ciyaari doono 12-ka June. Taas waxay ka dhigan tahay La Ligu waxa uu noqon doonaa horyaalka labaad marka laga tago Bundesliga ee soo laaban doona, yacni ugu dhaqsiyaha badan imaan doona kadib Talyaaniga iyo Ingiriiska uu iyagu laalaab badan ku jiro. Laakiin Isbaanka waxaa la ogaaday 12-ka June ciyaaruhu inay bilaabanayaan, Sevilla iyo kooxda kubadda cagta ee Betisna lagu furi doono. Marka La Ligu waa soo dhawaanayayo, diyaar garow weyn buu ku jiraa. Laakiin waxaa yaab leh marka saacan la joogo oo May ay sii dhammaanayso oo June la galayo, waxaanu ka sheekaysan jirna mataqaanaa, haye xilli ciyaareedka socda waraa jiri doonaya aba sanadka anagaa qaadayna, reer Arsenal anagaa qaadayna sanadka horyaalka, anagaa qaadayna sanadkayni weeyaan. Manchester soo boodaysa, waxay yidhahdaan maya, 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 kan ku madax degsan lahaa weeyaan. Ma Liverpool shiibaa baxay ku qaaday, maanaa noolaan kara? Ma Liverpool shii inkaarneed ba horyaal igu qaaday iga soo dabadhaway, maanaa joogi kara? Sanadkan waa Keni. Chelsea soo boodaysa, annagu blue baan nahay, xoog weyntii baan nahay, Premier League xagga ha la iska dhigo. Sheekh Mansuur ciddiisa soo boodaysa Man City, wareed kuma qaftamaysaan. War sidee lidin hayaa? War annagoo Sheekh Mansuur ciddiisii Man City ah oo sanadka horyaalkana laga qaadaba, waxaad isku dayeysaan horyaalkeena hamihamiyeysaan. Liverpool qudheeda baa imaanaysa, waxay leedahay war beer iska fariista dhammaantiin, ma kabteeda idin gari karta? Waa ka idin dhan iga wada badi waayo kuwiina weyne, ilmaha yarka igu soo dabagambateen, Watford igu soo dabagambateen, aniga horyaalka iskale inuu dhihi doontaa. Spurs qudheedu maw sanadkan waa noo qaadaya, ileen dhexduu nagu yimaaday mooyaane, hadduu bilowgana la qabsan lahaa horyaalkuna la qaadi lahaa. Saacadan oo kale waa laga doodi jiray Premier League. Waxyaabaan ku xasuusta waxaa kamid a dadka waxay dhihi jireen ciyaartoy fiican baa lasoo wareegayaa sanadka, horyaalka xagga ha lay dhigo. Arsenal baa ugu dheeraysa mugta, waxay ku leeyahay halka horyaalka la iska dhigay sanadka dambe. Iyagu waxa weeyaan horyaalka markuu bilaaban reer Arsenal, reer Liverpool waxay ka sinaan jireen horyaalka xagga han la dhigo, laakiin Liverpool ba sanadkan maradu ceshatay oo horyaalkii qaadaysa. Marka xilligan oo kale May markay dhammaanayso June waxaa laga hadli jiray ciyaari waa dhammaadeen oo suuqii baa laga hadli jiray, ciyaaraha saaxiibtinimada soo laabashadooda baa xilliyada dhow imaan lahayd.
Horyaalkii cusbaa baa la bilaabi lahaa ya, laakiin hadda horyaalkii hore ayaa weli soconaya. Waa waxaas dhan coronavirus iyo wuxuu keenayo. Marka May waa bishii waxay ahaan jirtay koobabka iyo bishii macsalaameynta. Maxaa yeele ciyaartooy badan ayaa la macsalaameyn jiray Mayo, maadaama xilaareedku marka ugu dambeeya kooxdu yani ciyaaruhu May lasoo xiraa, ciyaartooy badan baa kooxooda ka tegi jiray, ciyaar kooxo badanna koob ayaa la siin jiray. Marka waa bishii koobka iyo bishii yaa gudbayn garaynta weeyaan oo yacni macsalaameynta weeyaan. Andres Iniesta oo kale waxaa la macsalaameeyey ciyaaruhu ay Barcelona ay macsalaameysay isagoo ilmeeyeyba garoon ku dhex ilmeeyey May 20-keedii 2008-dii baa la macsalaameeyey. Marka bishan waa bisha macsalaameynta waa ayaa la yidhaahdaa iyo bishii koobka waa la yidhahdaayo. Beckham ayaa waxaa macsalaameysay bishii May 19 2003-dii. Sidoo kale Zidane ayaa la macsalaameeyey May 17 2006-dii oo Madrid baa macsalaameysay. Marka bishan oo kale ciyaartooygu waxa waa la macsalaameeyayo. Sidoo kale Francesco Totti ayaa la macsalaameeyey May 28 2007-dii. Marka waa bishii macsalaameynta iyo koobka. Waxaa yaab iyo xanuun iyo murugo badan leh xilli ciyaareedkii kale oo la filayay ayaaba xilli ciyaareedkan weli dhex sii marayayo, weli aanu dhammaan. Waa nasiib darada kubadda cagta uu corona ku keenay. Premier League waxaa la ogaaday isna goorta rasmiga uu bilaabanayo. War qish weyn uu bixiyey Dani Ceballos oo uu siiyey saxaafadda Isbaanishka ayaa hadda sheegaya in La Liga Premier League xilligu bilaabanayo lagu shaaciyay. Premier League dad badan baa taagan, ciyaartooyga qaar baa diidan. New Premier League wax ka dad new Premier League dhan waxaa lasugu keenay ka war wixii madax adeeg iyo wixii lasoo war. Dadka qaar badan waaba diiday inay ciyaaraanba. Yaa waa dadaan la karayn Premier League iyo lalaabashadooda badan. Horyaalada kale warkooda waa cad yahay, waa soo laaban inay ku leeyihin, laakiin Premier League weli go'aan rasmi jira oo xilliga la bilaabayo. Laakiin hadda Dani Ceballos, maadaama uu koox ka tirsan yahay Ingiriiska, wuxuu og yahay xilliga horyaalka la bilaabayo, maadaama kooxu ay ka warhayaan midaas isna waa ogaan karaa. Haddaba Dani Ceballos wuxuu sheegay oo Arsenal ka tirsan in Premier League dib la isu soo laaban doono 20-ka bisha June la ciyaari doono. Marka Premier League hadda marka waxaa loo fahmayaa intaa waxaa warkiisa loo fahmayaa Premier League xilliga rasmiga uu bilaabanay inuu yahay 20-ka June. Ila marka hore waxaa lasoo sheegay Premier League 10-ka June inaanu bilaaban karin, laakiin labaalaha 20-ka June iyo isbuucyo kale uu qaadan karo. Hadda Dani Ceballos wuxuu leeyahay Premier League wuxuu bilaabanayaa 20-ka bisha June buu bilaabanayaa. Marka waa qish weyn oo Premier League laga helayo xilligu bilaabanayo. N'Golo Kante ugu dambeyntii Chelsea wuxuu ogolaanaysaa baa leeyahay inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu kooxdu ka maqnaado, maadaama coronavirus haddii wax ku dhow aan daawo loo hayn. Coronavirus 3 bilood soo socota daawo ma loo helayo. Dadku qaarse waxay leeyihiin sanad bay qaadan kartaa daawo muhiim ah oo daawooyinka waqtiga lagu soo saaro waa sanad baaba dadku qaar ay leeyihiin ka badanba. Wallaahi war waa yaa war waa wallaahi war waa ar corona ma nagu dhex jiray halahaas 3 bil iyo ka badan ma nagu sii jiri doontaa. Ilaahay dhinaxana kaa baryo geediyo waadna waa shay yaa. Marka waxaa leeyahay inta ka dhima xilli ciyaareedku dambe uma ciyaari doono ninkan kooxda Chelsea baa leeyahayo, oo Chelsea waxay ciyaartooyga u ogolaan doontaa inuu isaga inta ka dhima xilli ciyaareedkan, maadaama uu aad ugu baqayo xanuunka coronavirus. Marka Chelsea waa taan shalay kuu sheegayo xilli ciyaareedkan oo ay qaybta dambe u dagaalami doonto Champions League booskeeda, Manchesterna ay soo shubaynayso, soo adkeynayso, oo xilli ciyaareedka ka dambeysa waa qaybta ugu daran. Waa hadda horyaalaba la sheegan ba jirin. Annaga hadda qaybta xiisaha le aan fiirsan doono waxay tahay yaa Champions League kasoo qayb gali doona. Horyaal oo lagu kala tegay kaas fiirsi ma lahan, u fariisasho ma laha, u gambardhigasho ma laha, laakiin waxaan fiirin doonaa qaybaha afarta sare, kaale afraadku iyo saddexaadka iyo meelaha ayaa la fiirin doonaa. Marka meelaha baa xiiso badan oo marka Chelsea xilligay u baahnayd Kante mashiidiye ninkaas moogtahay wadnamo laha baad is leedahay waanu ciyaarin. Marka hadda waxay warar ku leeyihin Chelsea maadaama ciyaartoy uu ka baqayo coronavirus, ninkan Jirolowa cidiisa jiro cunugan dhib badan kusoo barbaaray. Jirolo waaye hadda kahor garoon ku dhex suuxay, garoon ku dhex tababarku ku dhex suuxay cunugan Jirolo waaye, walaalkiis wadna xanuun buu dhintay. Marka isir waxaa jira baa laga yaabaa cunugan familkiisa uu Kanti inay mataqaanaa yani xanuunaad iska qabaan, dadka xanuunaadka qabana corona u daran yahay. Sidaas daraadeed uu Kanti isaga dhaafay ciyaaraha kubadda cagta oo uunan Chelsea u tababaran doonin. Marka waxay wararku leeyihin Chelsea ayaa ciyaartoygu u ogolaan doonta inuu seego xilli ciyaareedka inta ka dhiman 2009-ku iyo 2020-ku yaa, maadaama uu ka cabsanayo caabuqa. Marka Chelsea warkeedu waa cadyahayo, xidig way fasaxaysaa, waxay leedahay gurigaa iska joog, annagaa isdibirayna sanadka inta ka dhimanay, laakiin way u baahan tahay ninka ceenka oo kala. Balse ciyaartooyga lagu magacaabo Jordan Henderson ayaa sheegay kolley, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay ciyaartooyga qaar buu leeyahay ee diidaya inay tababar kusoo laabtaan, sida ciyaartooyga Troy Deeney oo Watford u ciyaara iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Kanti ayaa iyagu diiday tababarka inay yimaadaan ayagoo ka cabsanaya coronavirus. Balse ciyaartooyga Liverpool wuxuu u sheegay inaanu isagu ka cabsanin coronavirus oo tababarku haddaba u yimaado. Wuxuu waad miyaad aragtaa buu yidhi tababarku waa ka kusoo laabtay. Qof walba fikir buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay anagu diyaar baan unahay inaan ciyaarno uu leeyahay, waa kaayo tababarkii dhex jooga buu leeyahay.
Waanaan xushmeynaya, uu leeyahay, dadka go'aanadooda kala duwan buu leeyahay, balse annagu laakiin wuxuu leeyahay Liverpool ahaan cid nagu khasabtay malaba tababarkan buu leeyahay. Haddii mid kamid a kooxdaydana uu ka baqo cudurkan, hadduu ka baqo, uu ka cabsadana, anigaa ku taageerayuu leeyahay inuuba iska joojiyo ciyaaraha, uu gurigiisa tago. Marka qof kasta fikrad gooni buu leeyahay, uu leeyahay, laakiin anagu diyaar baana inuu ciyaarno. Ee idinka koowaad u socotay, dadka maxay u socdaan? Yaa waxaa kaloo ugu misan ciyaaraha iyana maanta, Arsenal weli waxay aad ugu dhawaanaysaa qaadashada difaaca kooxda kubadda cagta Dortmund, ninka lagu magacaabo Manuel Akanji. Ninka hadda luqad kaloo dheeri buu baranaya oo Ingiriis buu baranaya baa leeyahay, iyo luqadda Ingiriiska uu ku hadlaa baa leeyahay. Sidoo kale Isbaanarka iyo kuwo kale ayuu ninkan ku hadlaa. Waa ninka Arsenal ay doonaysa inay difaaceeda kusoo kordhiso, waana nin 25 milyan lah. Marka Arsenal aad bay ugu dhawaanaysaa baa leeyahay. AC Milan iyo Inter Milan ugu dambeyntii San Siro way ka guurayaan. Waxay hadda ku dhow yihiin inay u guuraan garoon lagu dhisayo qiimo 1.1 bilyan ba lagu dhisayo oo 60,000 fadhiga. Marka labada kooxood garoon cusub oo qurux badan ayay dhisanayaan, iskama haran labadu, saaba isu daba socdaan. Ilaahay amarkii, yaa nimanka kooxuhu kale waa la kala garoon leeyahay, saana isku daba socdaan. Waa laba kooxood oo weyn. Markaad Ingiriis u fiirsatana, kooxaha qaar yaryarowga ayaa garoon leh, West Ham garoon leh lagu leeyahay iyo kooxo kale. Marada ka dhacday kuwii Talyaaniga oo Milan iyo Inter. Waxaa kaloo ugu miisan inuu cayaaraha maanta La Liga. La Liga waxaa la leeyahay ciyaartooga lagu magacaabay Eden Hazard ayaa loo rajeynaya inuu ku guuleysan karo jaa'isada Ballon d'Or. Waxaa sidaas qaba tababaraha xulka wadanka Belgiumka Martinez. Roberto wuxuu leeyahay dadku Madridisto yeena dhararin buu leeyahay, Hazardka khatarta badan way arki doonaan dhowaan. Waxaana idiin sheegaya uu leeyahay Hazard inuu ku guuleysan doono jaa'isada weyn ee Ballon d'Or. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, war maxaa ku dhacay gagadii weyneed ee wax soo saarka ciyaartooga Barcelona ee La Masia? La Masia waxay noqotay La Masiadii la yaqaanay ma aha. La Masia waxaa kasoo bixi jiray ciyaartooga weyn sida Xavi, Iniesta, Messi, Fabregas, Piqué. Waxay ahayd wax soo saar ciyaartooy bay ahayd. Baryahan Barcelona La Masia ciyaartooy uma soo baxo, yacni suuqa bay galaan oo ciyaartooy flop bay soo gataan. Haddase waxaaba kaaga sii daran, La Masiadii bay ciyaartooy ka ordayaan. La Masia waxay ahaan jirtay xerada ilmaha yaryarka ay usoo ordaan, ay kusoo barbaaraan, yaa xataa Icardi ka soo baxay, raggii ka soo baxay kamid ahaa. Hadda La Masia waa laga kala ordaya lagu leeyahay, waana ceeb ay ku tahay kooxda Barcelona. Barcelona marka waxa ay waayi doontaa lagu leeyahay jiilka cusub ee La Masia ka soo baxa ee u ciyaari lahaa bay waayi doontaa, kadib markii ciyaartooyga Marco Jurado la sheegay inuu ku dhow yahay Manchester United, oo waa nin dambeed midig ka ciyaara, wiil mustaqbal leh oo hadda da'yarka Barca ka mid ah ayaa Manchester ku dhow baa la iibsanaya. Sidoo kale mar dhoweedna Xavi Simons oo wiil khatar badnaa ayaa PSG ku biiray. Sidoo kale Chelsea ayaa inuu ku dhow inay qaadato Xavier Mayumba. Taas waxay ka dhigan tahay waxa ku dhacaya La Masia in la yaaban yahayo. Waay sababtee ayay ilmihii yaryaraa ugu ordayaan xeradii tababarka Barcelona ee La Masia ee wax soo saarka ahayd, ay u aadayaan kooxa waaweyn ayaa aad looga hadlayaa. Jurado, wiil 16 jira oo dambeed midig ka ciyaara, ayaa hadda Manchester ku dhawaanaya. Mid sidoo kale John Loris ayaa isna City kusii dhawaanaya oo ku biiraya. Xavi Simons ayaa Chelsea ayaa ku biiray Paris Germany. Haddana Mayumba ayaa Chelsea u socda. Waxaa aada Barcelona sanadahan dambe hoos u dhacay wax soo saarkii akaademiyadooda La Masia. Sidoo kale inay wax soo saara iska dhaafay, kuwii yaryaraa ayaa kasii ordaya oo kooxo kale ku beeraya. Marka La Masia ugu dambeyntii u dhamaatay baa leeyahay. Baryahan waa kay suuqii lacag ku fadhiyaan, ciyaartooy fiican uma soo baxo. Laakiin markii hore maxay samayn jireen? Xavi ha soo baxa, lagu soo daro, Iniesta soo bixiyo, kusoo dara kooxda koowaad, haye Messi ha soo baxa, lagu soo dari jiray. Khaladkii ugu weynaa Barshada ka horgashay lagu leeyahay waxay ahayd Fabregas oo iibiyeen 2003 ay ka iibiyeen Arsenal. Haddana khalad weyn bay galayaan baa lagu leeyahay Barcelona, maadaama ay 16 jir Marco Jurado ay ka iibin doonaan kooxda Manchester United baa la leeyahay, dhalinyaro kalena yaryarna ay iibiyeen. Manchester United waxaa la leeyahay sanad ciyaareedkan lacag kuma hayso ay ku iibisato Sancho oo 100 milyan ku fadhiya. Sababta waxaa la leeyahay Man United waxay ku jirtaa xaaladii dhaqaale ugu xumaa abid baa la leeyahay oo coronavirus u sababay, waxaana Manchester lagu leeyahay deemo weyn. Haddaba kooxaha mucaaradka taageerayaashooda ayaa ku maadsanaya Manchester oo waxay leeyihiin walle sanadkan maad heli doontiin ninka la yihahdo Sancho bay leeyihiin, oo kooxo kale ayaa kolley fursadda ka faa'iidaysan doono oo haddii ay dhaqaalo u hayaan iyana. Manchester ayaa sanad ciyaareedka doonaysa rag kala duwan oo kala ah Bellingham iyo Sancho iyo Grealish iyo Maddison. Dhammaantood waxay u badan tahay inaanu heli karin, gaar ahaan Sancho oo 100 milyan ku fadhiya, maadaama Manchester United dhaqaale daro weyn ay ku habsatay oo deen badan lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha ayaa maanta Arsenal waxaa la sheegaya inay doonatay ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Ajax, Nicola Tagliafico. Tagliafico waa ninka Ajax u ciyaara. Barcelona baa doondoonaysa, sidoo kale Chelsea baa lala xiriirinayaa iyo Atletico Madrid baa lala xiriirinayo. Haddaba Arsenal baa doonaysa ciyaartooyga kan oo diyaar u inuu tartan cusub helo. Mikel Arteta wuxuu u baahan yahay dambeed bidix baa leeyahay. 27 jirka Argentina baana raba inuu kooxda isaga soo tago. Waxay sababta usoo qaadanaysa Arsenal ninkan ay tahay mataqaanaa, waxay doonayaan ninkan dambeedka bidix ka ciyaarsiiyaan oo Bukayo Saka ay weerar ku daraan. Ilaa Bukayo Saka waana weerar, dambada bidixna wuu kugu galayaa, cunuga caadi maahan. Markuu garabka kugu qabsado waa kusoo maraya, waa kugu baasaya.
Arsenal waxay doonaysaa in ninkan dambeedka bidix ka ciyaarsiiso Bukayo, dambeedka bidix ka ciyaarsiinay inay weerar ku daraan bay doonayaan. Marka Gunners ninkan bay soo qaadanayaan baa leeyahay. Ciyaarahayna sidoo kale waxaa iyana maanta kamid ah Maxamed Sheekh bin Salmaan. Waa Sheekh Maxamed bin Salmaan wuxuu ku dhow yahay baa leeyahay inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Premier League ayaa ugu dambeyntii ogolaaday baa leeyahay dalabka Maxamed bin Salmaan uu ku iibsanayo kooxda Newcastle oo waa 300 oo milyan. Weliba gabadha ninkan wakiilka ugu ah barnaamijkan, yacni usoo wakiishay suuqan ugu dalaalaysa ee Amanda Staveley ayaa loo sheegay in heshiiska ay dhamaystiri karto oo Maxamed bin Salmaan uu iibsan karo kooxda Newcastle, inkastoo barihii dhawaa ay gabadha uu qabay Khashoggi ay lahayd war ninkan ninkayga wuu diliyaan laga iibinin kooxda. Hadda ugu dambeyntii waxay warar ku leeyihiin waa loo ogolaaday Sheekh Maxamed inuu 300 milyan ku iibsado kooxda Newcastle ee Premier League. Ugu dambeyntiina ninkii Newcastle muddada dheer soo hogaaminayay ee Mike Ashley ayaa kooxda wareejin doona, kooxdaas oo uu muddadii ugu dambeysay ee sanada fara badan isagu 13 sannadood uu gacanta kusoo hayay. Hadda waxay wararku leeyihiin Gareth Bale wuxuu yahay saxiixa ugu horeeya oo ay keeni doonaan tababaraha weyn ayay kusoo dari doonaan kooxdu sida Benitez ama ninka lagu magacaabo Pochettino. Haddaba Rivaldo ayaa ku taageeray in Gareth Bale uu ku biiro Newcastle, sababta wuxuu leeyahay weli fursad baad haysataa wuri Premier League aad wacdar ugu dhigi karto oo aad waxaad tahay isku muujin karto. Ciyaartoyga ayaa Madrid ka tegi kara. Sidoo kale uu iska diiday dalab ugu yimaaday horyaalka MLS-ka, wana uu sheegay Rivaldo in go'aan sax uu ahaa, uu yiri in Bale uu qaato go'aan uu isaga diido horyaalka, sababtuu yiri Bale baa tahay weli 3 sano oo kale ayay Yurub kasii ciyaari kartaa, maxaa saacad Mareykanka ku wadaya? Wuxuu leeyahay hadduu Bale ku biro Newcastle inuu wacdar ka dhigi doono buu dareemayaa oo Premier League uu mar kale burahantiisa kusoo kici karo. Marka Bale waa ragga ugu horeeya Newcastle ay qaadan doonto. Sidoo kale wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Man City, Juventus iyo PSG waxay isku hayaan bal leeyahay tartanka ciyaartooyga Semedo oo ah nin Barca u ciyaara. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan Capello ayaa ugu baaqay, waa macalinkii hore ee Ingiriiska iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Real Madrid, ayaa ugu baaqay in Lautaro Martinez uu iska diido inuu ku biro kooxda Barcelona. Waxaanu ku taageeray ciyaartooygu inuu yahay ciyaartooy khatar badan, balse wuxuu leeyahay Inter baa kaaga roon Burikat Barca inaad gasho, maxaa yeelay halkaas Suarez baa jooga buu leeyahay oo isaguna ah nin kaloo khatar badan. Wuxuu leeyahay inaad aadi lahayd, intaad aadi lahayd keedka kooxda Barcelona waxaa kaga roon adigoo booskood kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooy khatar badan oo dheereeya oo dhalinta ku fiican, balse wuxuu kaga digayaa inuu haddaba Barca ku beero. Hakimi waxaa la sheegay inuu Madrid ku laabanayo, wakiilkiisa baana ka dhawaajiyay oo sheegay inaan Inter been ay tahay wararka sheegaya in Inter Milan ay ciyaartooygu qaadanayso. Waxaana uu sheegay wakiilka Hakimi in ciyaartooygu dib ugu laabanayo Real Madrid. Wuxuu leeyahay ma jiro dalab ka yimaada kooxda Inter Milan, waxaanu dib ugu laaban doonaa uu leeyahay markuu xilli ciyaareedku dhamaado Real Madrid. Ashraf waa nin khatar badan xilli ciyaareedkano, waa nin laga yaabay. Wuxuu leeyahay marka wakiilkiisa Inter ma jirtee Real Madrid buu dib ugu laabanayaa. Muddo 10 sano baa laga joogaa markii Jose Mourinho iyo Florentino Perez ay wada fariisteen, kadibna Mourinho uu noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ahayd May 22 toddobaadkan oo kale, wax yar kadib markii uu Jose Mourinho ku guuleystay Champions League yaa ayuu la fariistay, ayaa kulan hoose waxaa dhex maray. Waa markuu Champions League u qaaday Inter Milan oo Bayern Munich ka qaaday, daqiiqad kadib, saacado kadib wuxuu la fariistay ninka la yidhaha Inter oo dabaaldegaysa ayaa wuxuu la fariistay Perez oo uu kala had yacni wada fariisteen oo ay ku heshiiyeen in Madrid ninkan tababar looga dhigo. Inta taageerayaashu way yaabay markuu mar saacada kadib uu yiri Mourinho anigu waa idinka tagayaa, qof kasta wuu yaabay ileen saacada kadib markuu Champions League qaaday buu Perez la fariistay. Perez moogta waa nin muhallig ah, ciduu gacanta ku qabto waa keenayaa kooxda. Habeenkaas miiska wada hadalka ciyaartooy badan lagu soo sheeqaaday baa la Mourinho uu dalbaday sida Angel Di Maria, Sami Khedira, Mesut Ozil, Ricardo Carvalho, Steven Gerrard baa ku jira, xataa Michael Inter ka rabay, xataa e Kolarov ayuu doonayay. Marka ugu dambeyntii Inter buu tababar u noqday, Real Madrid buu tababar u noqday. Madrid kadib ayuu Champions League u dhaweeyay inay semifinal ka gaaraan, Barcelona baana reebtay. Madrid semifinal xataa maan jirin, kadibna La Liga buu ku garaacay kooxda Barcelona. Marka heshiis taariikhi buu ahaa muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor markii Mourinho uu noqonayay tababaraha kooxda Real Madrid ayuu uu noqon rabayo. Saacada ka hor markuu Champions League qaaday bay Madrid la heshiisay ninkan. Waa saacada kadib markay Champions League ku guuleysteen ayuu Mourinho ninkan iyo ninkan ay wada heshiiyeen. Inkastoo Mourinho dagaal xoog badan isku qaadeen ciyaartooyga Portugalka ee kooxda markaa joogay sida Ronaldo iyo kuwa kaleba ay u sababeen Madrid ka baxo. Xitaa waxaa la sheegay inuu isku diray xulka Spain dhexdiisa oo kuwii Madrid iyo kuwii Barcelona uu cadow isaga dhex dhigay. Cayaarihii waa naga intaa maanta, nabadgelyo.